Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana ay ka yimaadeen magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar oo labadii cisho ay ugu dambeysay halkaasi ay booqasho ku joogeen. Madaxweynaha intii uu ku sugnaa waddanka Qatar waxa uu kulamo la qaatay amiirka waddankaasi Qatar oo ay ka wada hadleen dhinacyada xiriirka labada dal iyo arrimo kale. Intii uu madaxweynaha Soomaaliya halkaasi ku sugnaa, xubnaha golaha wasiirada ee la socday waxa ay soo galeen heshiisyo dhinacyo kala duwana. Waxaa ka mid ahaa heshiis caafimaadka lagu horumarinayo oo dowladda Qatar ay ka gacansiinayso dowladda Soomaaliya horumarinta caafimaadka. Markii madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayay ay kasoo degeen madaarka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaa safarka madaxweynaha uu ku tagay waddanka Qatar ka warbixisay waxyaabihii dhinacyada Soomaaliya iyo Qatar ay kasoo wada hadleen wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Doctoresa Fawsiyo Abikar Nuur.
Waxaa aada looga wada hadlay xiriirka labada dal, siday isugu kaashan karaan, horumarinta la samayn doono ee in laga horumariyo mashaariic badan oo Soomaaliya laga kaalmeeyo dhan badan. Meeshaas waxaa aadna loogu soo dhaweeyay si aan caadi ahayn. Madaxweynaha iyo amiirka waxay wada qaateen fadhi. Sidoo kale wasiirada la socday madaxweynaha oo ka koobnaa wasiirka qorsheynta, wasiirka caafimaadka oo anigaan matalaya iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa waxay la qaateen dhigooda wada hadallo qaadanayay waqti. Wasaaradda caafimaadka waxay soo saxiixday heshiis afgarad ah dhinaca caafimaadka ah. Waxaa lagu xoojinayaa oo la horumarinayaa caafimaadka. Waxay naga kaalmeyn doontaa Qatar meelo badan oo caafimaadka si weyn u taabanayo oo Soomaaliya aan hadda dareemayna inaan ka liidano. Waxaa ka mid ah gargaarka degdega ah, waxaa ka mid ah caafimaadka asaasiga in la xoojiyo, tababaro in la sameeyo. Waxaa ka mid ah in tayeyn loo sameeyo tababarada qaarkood ee ka baxa xagga, inaan isdhaafsan karno macluumaad iyo research.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.